Salaan bacdigeed, anigoo ku hadlayo runtii afka Muslim Coalition, waa hay-ad ka shaqayso arrimaha muslimiinta inay hormariso gobolka Minnesota. Arrintaas waxaa ka mid ah habkee uga qayb qaadanaa. Hadda xilligan waxaa lagu jiraa xilligii doorashooyinka. See uga qayb qaadanaa doorashooyinkaasayto? See u yeelanaa matalaad dhaba iyo la xisaabtan iyo gorgortan aan u yeelanaa? Taana waxay ka bilaabanaysaa inaan leenahay midnimo iyo wada socosho, inaan ku wada soconno. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Runtii inaan xarigga Ilahay qabsano, aanan isku socon, aanan kale muxuu ahaa kala gogo'in, laakiin inaan ku shaqayno midnimada. Marka waxaan leenahay bulshada inaan midnimadaa muujinno, inaan muxuu ahaa midnimadaa ku wada soconno, inaan muxuu ahaa nahay dad muxuu ahaa hal dhinac u jihaysan, la xisaabtamo dadka matalayo heer gobol iyo heer degmo ku matalayo iyo sababtay noo matalayaan iyo waxna qusay inaan kala xisaabtano. Marka waxaan leenahay annaga waxaan ka shaqeynaa inaan dadka isu keeno. Idima dhaheeno hebel u codeey, hebel u codeeya, idima kala dooreyna iyo xibsiga muxuu xisbiga xisbiga, laakiin waxaan leenahay haddaan midnimo leenahay annagoo muxuu ahaa leh, waxaan leenahay muslimiinta ku nool magaalada Rochester waa 3000 ilaa 5000, ayagoo intaasoo lambar la eg waa inay la xisaabtami karaan. Marka cidda matalaadooda lakaba soo qaad arrimaha guryaha dhibaatada ka taagan, muxuu arrimaha waxbarashada wax ka taagan yihiin, culeysyada ku imaada bulshada, annagoo wada jirna haddaan soconno waana la maqlaya, waana la dhegeysanaya. Laakiin qof walba hadduu ordo, war qofkan cid u baahan ma jirto, sababtoo waxaad u dhimaysa male qofkaasi. Laakiin markuu arko dhowr kun oo wada socoto, magacii liis wada wadato, dee waxaa waaye wuu baqaya, wuxuu leeyahay berita cid ku soo dooranaysa ma jirto. Marka waxaan leenahay insha Allahu guryahan lagu soo booqan doonaa, xaafadaha, masaajidaha, meel walbo in laga wada qayb qaato, laisdiiwaan geliyo. Muxuu ahaa sharaxaad dheerin runtii aad ka heli doontaan dadka idinku imaan doona sida khaaska. Waxaan rajaynaynaa wada shaqayn wacan.